الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله geeka may roogna waqti fayl oo fadl badan، شهر رمضان وفي أواخر أيامه، waqtiya yar hanin hirtiya roogna، إن شاء الله ka qanimaysadaan. ونربط بين مكة والمدينة وبين أول غزوة غزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم. غزوة بدر shuhradii بين المسلمين eeda aan kuwiinta, eedan aan ku warhaayaan, لأن ghaswadii an ka horreeytay waayo rasuulkaana duul عليه الصلاة والسلام. Ghaswadii Ilaahay aan ka gargaari diinta Islaamka, bidaayadii Ilaahay aan ka gargaari oo Madiinana ka naqatay مقر الإسلام والإيمان. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Reer Madiina ma hay wasijo dad eed iyo eed dad martada ee marta soorow, dadkan hadhawaayow, dadkan haddana marta geliyow, yaa sifadii ahayti magi Makaha ka baxeen rasuulka iyo asxaabtiisa عليه الصلاة والسلام bacda shidda wa adaa wa tacab oo 13 sano daa'inti ma Ilaahay tusiyey meel oo geedo timir ee ka yaalaan inuusan hijroodu doon. Qaal: fadanantu annahaa hajar, meel Hajar la raayo Ciraaq ah yataawi ayr. Wa fii riwaaya: danantu annahaa xadra mowt. Magiyaa may naqatay Madiino oo mowdinjay naqdo doona, madfanjayna naqdo doona. Marka maqaajan may dhahraaya Yatrib, meel halaag badan oo dhibaato badan oo jiri badan ahayd. Ilaahay jiroodiya ka qaadi, wanaqalaha ilaa Juxfa wajacalahaa taybata taaba. Qaala shaacir: litaybata carij ina bayna qubaabiha xabiiban liadwaa'i alquluubi tabiibu, idaa lam tadib fii taybatin cinda dayibin bihi taabat addunya faayna tatiibu, fayaa saakinii aknaafa taybata kullukum ila alqalb min ajli alxabiibi xabiibu. Marka rasuulka Madiina yaa Ilaahay gargaarshay ka ballaawi, Madiina degi, hal sina magi usroogi oo masjidjay dhisi, muhaajiriintii asxaabtu walaalay, aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, wa bana aliimaana fii quluubihim walmaxabata walwudda walulfa xataa yu'thir bacduhum lilbacd, والذين قال الله فيهم: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Kii dhib qaba may sii doore, wili kii kale sii dhib qaba haddii us arag kaasaa sii doore. Markii ogaaday rasuulka alay iska hirimeen cawaasirtii oo walaalowti qalbiga oo iska hirimi maxabbadii walaalnimada diinta ay ogaadeen, markaasa may faday in xarako bilaabo. May ay xarakada in diinta difaac la gala. Awal may ogaada sana, أيها الإخوة الكرام، دين الإسلام ليس دين قتل ولا تدمير ولا هدم. Ma diinta Islaamka diin oo waldil iyo damaar iyo waldhamaay asaas ma aha. إنما هي دين دعوة ودين إسلام وسلام وإيمان. Diin oo dacwada fidiyaasa oo dadka badbaadiyaasa, arlaadana nabad iyo khayr hala degti oo bishaaro la koyti diintaas waay. وإنما إذا اعتدى قوى الكفر والعدوان عليها أن تدافع. Haddii gaaladii xadgudubto, dhibaatadii muslimiinta ka badadan, may kordhi aha muslimiinta may la kafada iga isdifaacaan. والدفاع حق، الله يدافع عنهم أولا وأمرهم أن يدافعوا عن أنفسهم: إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل مختال فخور أو خوان كفور. Ilaahay may waa mu'miniinta in difaaco usiinka talagali, ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Marka mu'miniintana difaac iyo bannaan. Marka asxaabta rasuulka markii muhaajir iyo ansaartiyo kulumeen, may lan baahdahe nolola lan baahanye, maal wala katabi, awlaadi ehel maki in badan lan katabi, walaaqay dhan may la faday laha badbaadi, mustadcafiintii laha badbaadi. Marka may dheegeena ghaswatu Badr sababtiye, may dheegeena dad Qureesh ah oo maal badan, ganacsi badan wadan. Caadadii may haytay lama rixliya lahaayeen, رحلة الشتاء والصيف, jilaalka iyo haqaayka ya safara jareen. Dhuljo may waa Maka siisan aragteen, dad badan aragi, meel qaaxile ah waaye, buuro ah bes ah, ubuurna maka bahaw, beer maka bahaasa, xoolo meel daaqayaan male, nololiya may kiirina ganacsi oo bankalan kasheen. Una oo kale mee Soomaaliga, alxamdulilah, meel almeel adaseet kii xoolo qaban hoolojay ka nooladaaya, kii wal tacbud karoon beertiis falade, kii ganacsi fadawna ganacsi meel kasta ya ka dareere oo dhibaato la'aan, dhul sahal eh oo Ilaahay nolol ka talagali. Dad yaa ehreed, dad fayl Allah ka weelo oo in nooladanoo wada nooladan ogolaadaya. Marka maalkii Quraysh xoogyey ya Shaam laha kala naqdi, Abu Sufyaan la hogaamiyow. Markaasa may damacay rasuulka alay slam iyo asxaabtiis, taladii oo may naqatay In ganacsigu jidka lan fadheed si oo waliyo dhibaato ehgel haka marsii ama xoologii haka tabeen ciwad anka naqdaan. Wa hada jaa'isun fi lislaam. Laakiin la dhibaatay haddii wal xaqyay ah oo kale lamid ah usmeel kale ka hela in us qaadado kor. Hadda diinta islaamka may gobtee langa maalan lan wal ka dhaci, bakhaaraa ka dhaci, meela jeysadi, bakhaarkaa ka hiridi, laakiin walaala ka dhaci may xaqan leeyahy haddii usan suuri galaas in bakaarkaas dabdij jibi ama iridis jibi, wali us xaqan laha in usalabah, wali xaqyaha ilku dulmi in usalabah. Marka saas aan banaan diinta lan wal dulmiyaw Ilaahay ma ogol. الظلم منع الله سبحانه وتعالى عن نفسه وعن الناس أجمعين. Markaas asxaabtii may areena baneena dadkun qaafiladu jidka fadheenana Badar, jidkana Badar ahay, Madiina maha maro kora ka mare, Badar ha maraayo. Magi hata wajuheen lama firisa goban iyo dhowrkoo gurbo oo gaal geel ah oo koraayan naftiyo ilaa 70 walka sheegi iyo walka sii yar. Markaasaa lama lam sedilan iyo halkii naf iyo anasla koraa 300 waaye dadka 313. Marka intaasaa lamba jidka gadarku ha kore si lakaseeda meeli masaafada hayti meel oolle waaye, meel aga egan waaye, sidii aad ha ka bahi. Markii la dhawaaday Badar la ka dhawaaday, Abu Sufyaan ma haylan daahiya min dawaahi alcarab, carabta lan daahidii ah waaye, caqli badan oo adduunyo nololeedan kasaw magidam ha islaami insha Allah islaamnimina khaatimadii sayti, laakiin dhibaato badan yaa islaamka geysidii, bidaat ghazwat Uxud lankii hor wadaaya usahay oo anka aar gudaw Badar wali iska deeri. Abi Sufyaankii marka xiiloy sidii dadaa walwar sidii jid oo saaxilka wallan sheegi jidkiya ka bahi maya heri anti usageenin bana Qureysha adeegan diri ma heray annafiir annafiir aqiiثuu amwaalakum wa ahlakum wa tijaaratakum, maalkii iyo dadkii ganacsigii haay han gargaara ari Maka wali ka jari oo gaala haayaan antii oo badareero koraan ha bahen lankawa fadi in usreed an akhirama Abu Jahal lankawa andire ma heray idin unsugo on qaadu idinkun ku unsoydhe balaanga eta yani lanki hera lan balaan laka xisaabiya naqdi anti kale kul ha bahen, laakiin ma ka bahen bataran wa ri'aa annaas, qooq iyo kibir iyo shaafartana hala bahen. Asxaabu rasuulin ma hala bahen istinsaar, istiqaasa iyo ducufa, Ilaahay in la gargaarsado dhibaatada iyo ka jaran wal dhibaatadaas iyo ka baahan xaqee in weydiiyaan. Gaaladina ma baahna qooq iyo riyaa dadki in ususiyaan. Markay ha baheen ha dhawaadeen dadkun ganacsiga hayna gudubeen yama idaatay in arrinta isbedeli wal Madiine wallahan ka bahi an hayna ya dad qobsadi dagaala ha bahi. Asxaabtana Ansaar bidaat dad dagaala ka targali mahayn, dad yon yaryi cadadiyo iyo cudadiyo biyarta. Markaasa rasuulku ma jido mabda shura wal araw shuuradu ya ikhwaani amrun muhimun fi lislaam, in la wada tashado war islaamka muhim nga waayo biduwal haddii ata ama caa'ila haddii ata ama famil iyo hataa ida in aad ka talad may suubiyaan in la saaro, laakiin bira'yi la in ra'yi laku kulum adduunka daa'iman ma laku ittifaaqiya bil aaraa, laysat cunf walaa shidda walaa ghilda. Asxaabtii aan weeri maanahaye arrintii isbedeli unuma hebanay dad yar oo maalna wadadaan dadkii badbaadan fokadan madeero korna ma helin beleday Quraysh oo dad iyo cudubba eed iyo eed ninka badan lama dicf nin eh ya kooya ma weelan. Muhaajiriinka waaba dadkii xaglahayay hoolo jaweydiyaayeen buu ahaa kulli jow sida Abubakar bilaabay, Sayidina Cumar, kulli xaga ka hadaleen in oo dagaalka la galo ishaareen. Ansaarta fiiri rasuulku ma eray ashiiruu calaya ayuha annaas ayaa ka haylan Sacad ibnu Mucaad araw oo ansaar ka mid ah, bal sayid alansaar ah ya ma eray yaa Rasuul Allah kaannaka tacniina dookasana oo hays uninin wedata ya eray, yani may ballankahay in Madiine lay ka ilaaliyaan, laakiin Madiine banaanje shardiga mahayn. Markaasuu ma yaa Rasuul Allah inna aamanaa bik wasadaqnaa bimaa jiit annahu min cindi illaahi xaq, may ogaani aray in una ku rumayni oo wali adla koytin xaq iye iimankaana shardo ma kiirin ari maa cindanaa shuruud walaa cindanaa ayi shay. Lankuu may hay lanki ari lan haddii dhimido qafarjay liseed dadka he walbadan qalbijo haga gale ana sadisheelay ka murugaayo ari sadisheelay ka fikiraayo eesh maada yaquulu hada almayit wamaa yuqaalu lahu lankuun dhimiday biduugohay may arri doona may usuna lan arre bes walkala makumurugay arri ebidkay hor walkala galbagay magaadhays aakhir may kula kulmi doon lankun dadkana meelaa may maale ha dhaafi may hoole ha katabi usuna may lee lankun may la kulume malaa'igtina saas araas may kale horba in qobsana array wal qur'aaga ha degi ama rasuulku qool sheegi xagnimadiisa la ogaaday array ebidkay hor shako kale may galna cumruhu maa shak fi ddiin.
Kan kale saddexaad arrin eed iyo eed wiinga ka dari meeray: maa dakhaltu fii salaatin wawaswasa qalbii fiiha gayruha. Salaado ana galay, Allahu akbar an ari, qalbigay meelkan horman bana ari, salaadilay ka fikiraay bes. Unsaasana ikhwaani, salaad haddii la galo lamba adduunyadiisa hor la dhaqdohay wana salaada ka jana. Calaa kulli xaal lankii kaasaay oo magi us dhimidii qaswatulkhandaq sanadii shanaada dhimadu doone, carshiga Ilaahay ee jiljilidi yaa ma eray: yaa Rasuul Allah, un macaga wa ena meel almeel imbato bahaana, haddii badani la gala kiila bahaana, meel almeel Ilaahay ka amari dareer. Rasuulka magaasa qalbigay dhiib naqdi habahi may degay Beder eela leta eel biyo eh eelkiya wareeshagiya maryi usii banka ka degi lam Xubaab ibn Mundir araw shuuradii faa'iidadii waa yaa koo maar: yaa Rasuul Allah, hada almanzil manzilun anzalaka Allahu iyaah, meelo Ilaahay ka deji, amar Ilaahay ka degti waa, laysa lana fiihi ra'y, arrin un anka lahayna, laakiin amar Ilaahay haddii dhihi walkal ra'yiga iyo walaas kul buran. Idaa jaa nahru llahi badala nahru Macqili. Ama alxarbu waalkhidca waasiyaasa, dagaal iyo dagaalkaas way laka badbaado faday kheerning eh taladii haddii ata wala ka jeysadaana ahi. Rasuulku ma eray: laysa manzilan anzalahu lilah iyaah, meel Ilaahay ideji ma eh, bal hiya alxarbu waalkhidca, dagaal waayo, dagaala ka jarna wal alwali dagaalkaas manfaca ee fadaan. Markaasa ma eray haddii dagaal ata xaaladiis eelka in reed noo maro fayla eran un reed noo jara eelka inta ka marna dar suubsana eelka biyo yahanin baha una ku noolana gaalada haddii koyto meel waraaban waayan ala unuba dhufaysan ka jarna. Sidii karahay rasuulka alayhi salaam akhada ra'yahu wa nafada amrahu fanazala fi dalika almakaan. Walaakin dhulku ma haya dhul bacaad eh, biyi gaabla ma leh, dadkiina luqoojo haddii dareereen bacaadka dhexgale Xamar oo kale haddii roob la waayo bes baabura dhoyiin badan inta badan. Markaasaa Ilaahay ma inka gargaari, bal fiiri Ilaahay sidii anka gargaari asxaabta rasuulka alayhi salatu wasalaam. Markii rasuulka ducaa tawajuhi daa'iman diintu may ka dhisantaa adducaa waddacwa lama suur ya Ilaahay haska daba dejiyi: yaa ayuha almudathir qum faandir, may ka dembo ka hor jara yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Hamiinkii oo ducaa iyo rabbutuug ah, istiqaaso ah iyo maalintii oo dadaal iyo dacwo ah. Haddii lamadaas laska dara diinta meelwiinga diiras, muslimiintana gargaara helaaya. Rasuulkuna lamadaas xaala iya ka sifoowi. Badar markii usukooy hamiinkii Ilaahay tuugaw: yaa Raxmaan yaa Xayu yaa Qayuum bika astakiis layo waa ka ambariyi. Maalintiina xarbigii iyo khidadiis iyo walka la wadaagay asxaabtiis. Ilaahay marka maya ka jawaabi jawaabta Ilaahay habii fiiri. Qaala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Markaysan Ilaahay gargaar dalabteen, Ilaahay hasiin gargaari, siin ajiibi, 1000 malaa'iga waa hasiin dari. Aayadun suuratu Alanfaal 1000 la sheegtay, laakiin suuratu Aala Cimraan 3000 min almalaa'ikati munzaliin, 3000 alhadeji oo malaa'ika. Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bi5000 min almalaa'ikati musawimiin. Meeli gaalada 1000 kahayti Ilaahay ma hadejiyey 5000 oo muslimiinta macajo on gargaarayaan. Kow gargaarka koowaad horta kaasa haaya. Gargaarka lamaad, id yaqshaakum annucaasu amanatan minhu, may dadkii kadhihay hundurmo iyo qalbi deganaan oo khoofkii iyo rucbigii Ilaahay ka siibi. May naqdeen lala argoob seertigalati seerto ka dhiyaas. May areena annucaasu fi lxarbi iimaan wannucaasu fi salaati nifaaq. Lanka usoo gaalo la dagaalamo haddii gudur dhaho gamaajado iima iyo dadtusiyo iyo geesnimadiis iyo regnimadiis, laakiin usoo salaad ka jar haddii doomo kamay waa khalala ka jar khalal yustathnaa. Haddii Ramadaan oo kale ijtihaad la ka jaro, tawajuh bayl tahajud iyo taraawiix la dheeray ad wareerka cajiska gala, hada in sha Allah min aliimaan liannaha fi taacati illahi subxaanahu wa tacaala. Marka asxaabta awal Ilaahay qalbijo saas an deji id yaqshaakum annucaas oo yuqashiikum annucaasa amanatan minhu. Tan lamaad Ilaahay ma handejiyey madar, rooba Ilahay handejiy, wayunzilu calaykum min asamaa'i maa'a kow liyudahirakum, in Ilaahay dahiro laakiin dhuboymo baahnaayo laakiin bi baahna inuu isticmaalo, waliyarbita calaa quluubikum, qalbigiina in Ilaahay kiira oo ka edkaayo, yani shaki dadka meliyo galgale gaaladu tabarman helaan iyo wali arfadeen, wayuthabbita bihi alaqdaam, lugtana Ilaahay dhulka ku suqo, bacaadkiina dego biyogii Ilaahay ka gargaar. Markaasaa Ilaahay may galay haddana dagaalkii naftiis macrakadii yaa Ilaahay tilmaamo ka biyi. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, Ilaahay ma indardaarmaayo malaa'igta, lianna bani aadam dagaal gorod sinanas dilow nabi Aadam lamadii dhaliyaha ka bilaawti, laakiin malaa'igta dagaal ma gorod. Almalaa'ika kullaha raxma, Almalaa'ika nusra, almalaa'ika ta'yiid wa taqwiya, laakiin dagaal galowja magoran qabla alislaam. Markaasaa Ilahay in dardaarmaar: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum, anisiin la jar ari horta macagin ahaa, fathabbitu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta qalbiga suga, itmi'naaq iyo xasilooni geliya. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb, gaaladana may kiridi doona cabsi iyo argagax. Naba gargaar iyo may ka mid ahay hal bil meel gaalada anjarta yaa Ilaahay rucbo kiridi jari. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Ayib, maykiiga fadribuu fawqa alacnaaq, goortu kordhi oo madaga eh dhawaad dadka malaa'igta dagaal an gorna Ilaahay dagaal baro hayo linusrati alxaq. Fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan, madaga dhawaa gacmo iyo logona ku gura, yani kii madaga la dhawo waaba dhamadi, kii kaleen usuna awoodii dagaaleed yala ka baabi'iya. Haddii lanka galanta la dhawo la gooyo ama lugo la dhawo, dagaal awoodiska baaba'ti. Hada idaa kaan gayr mu'min. Amaa mu'minka may dhiiday waktigii Beder naftiye lan asxaabtimada galanta la dhawi seef galanti goodi walyara askarti Camr ibn Aljamuux la raay. Marka dagaalkiina makabana galantiya, laakiin culus hayti galanti walyara askiyaala dhulka ka jiide. Markaasa maray galantu idaahiyo hayte kulija gooyo fayl faraw an kusurumi galanti dhan waa gooyo haqaaday nabaga ashaani alayhi salam: ya rasuul Allah, haadihi yadi dhayle male dhaawac meela jiifada male dagaalkaa weliisa ka jar galantiisa qaadi rasuul, kamaa habatat fi taariikh alislaami والتشريع الإسلامي. May ka sugnaatay siirada oo asxaabta ka sheekayaasi in galantaas nabaga qaadi meeliya ka nabi calayhi salaatu salaam oo Ilaahay meeli ka alxamay biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. May kala dhigay lan seeftiis shal gotay shal jabti geed dadab ah waxa qaadi dadabkii may fadan iska difaac dadabkiya Ilaahay ma inku walay seef Ilaahay ka bedeli. وهكذا كانت المعجزات تظهر في يد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبيد أصحابه كرامة وتأييدا لما هم عليه من الحق. على كل حال dagaalka sidii anay malaa'igtiya dagaalkii dhex galli gaaladii walmadaga la dhow iyo walgallo dhigooyo noqdeen 70 saasa ka dhimati, 70na noolyihiin saasa laha ka qobdi. Ay ka mid ahay dadkii la dili Abujahalkii laciinka ahay oo anku doranaayo gaalada mad adkaanta hataa maginaqa nool arrima eray ma naqdaano arrin ilaa una soodkaana laki dhigo carabtu dhon oo anta dhowr maalan hoolo ku gooraysadaan balaanta oo muqaniyaadka inay ka heesayaan carabtu dhon noo kayboy sidaas may dhareen dadku mala digaalo korna dad aakhara injeeda waa lan dhimasho fadow in lan nool fadow ma digaalo koraana iska naqanoy. Camr ibn lala arjari Alxizaam, Camr ibn Alxizaam ya Xakiim bin Xizaam ya ahlu raayahay ma eray dadku dagaal ma la galo kor ma jira dhimashada bashaada iyo janno ka fado haya una saas ma ihini iska naqanaan diidi. Laakiin meela ka dhimadi lamala shaab ansaar eh ya lamada amboodan laakiin mugaradan Cabdiraxmaan bin Cawf dhigteen ka suurayaan koowa la doo maara: yaa cam arinii Abaa Jahl. Abaa Jahl may ka weelasar adoo onogo yar eh Abu Jahl oo kurbuqoo dhon may ka qabad kor. Qaal: samictu annahu yasubu rasuula Allah, rasuulku walka sheega waa dheegay, la in iktahalat caynii bicaynihi la yamuutanna alacjala mina. Haddii unusus aragno lankii ajalis Ilaahay sheegna dhimada arrimaayna lankaas ma dhaafo walyarka bacd ilijar ari aniga tusiyey walaaldiyaa dhinin kale usulumi ari usna nafs alkalima Abi Jahli tusi may ka walaas orius haddii is aragno laga dhimade lamadii ilijaraan yaa Abu Jahlki habahi ari lan wiin eh magaasa ma eray: daaka saaxibukuma kaasa lankii warsadaasan howalka tara kortan gaar fadaara ilayhi mithla sakr gariir oo kale ankubugan ari hal mar ley kii dhaway lamaada dilya kasu waayo ari lamadaba seeftoo dhiig leh ya rasuulku nkooyan oo leeyiin qataltu Abaa Jahl. Faqaala sal arinaa sayfaykuma, seeftigii tusi ari kii la aragooba dhiiga le seeftiis inuu sadhawi daliil angata kii la hormari ma og laakiin. Faqaala sal slam: kilaakumaa qataltumaa, lamaadiin bedilen laakiin kii walaa un wiinay oo eed eed dadaalka isku wiinay kaasa la aray laka salabuhu lanka usu dila may hayta islaamka lan lanki dila wali aqal wabi lankaasa la siiyay. Marka Abaajahl markii dhulka dhiyi may la aragay korkiis dhan oo bararan oo mudmudoowan ma jaran ari malaa'igta horta karbaashka tunti al ari may ka jarta laakiin naftiya ka jarta fiiri cadaawadiis meeli deerti. Ibnu Mascuud lan daciif u ahay eed lan daciifsan marka usoo asxaabta la fadhii kahi ya ku qosolen hoogashaanu yaryaraayeen gaabanaay markaasa mare: atadxakuuna min diqati saaqayh lahumaa afqalu min jabali Uxudin fi lmiisaani yowma alqiyaama. Buur Uxud kii ulus badinin ari qiyaamaha dila deeri lankiyaa seefan dhiibayna mare Abu Mascuud Laakiin dhimadii oo walyar nafta ka jarta ha dhimaatar wali ha wareeg ha wareeg ma eray Abu Jahl oo khaaqlayo nafta ka baho hay waan an dhimana weli eed cagya in qof markaasa mare anta caduwullaahi Abu Jahl sahande anta Ibnu Mascuud raaci alghanam lanki erinka dhiili jari jari alang maka magil roog lang masiin aw haay oo erinka daajiyaw anta raaci alghanam sanka walaa sida ka aray haddii magi ogaadi in tabar beeli inta aan ka fadheedi arag inta aan ka fadheedi markaasa ma eray laqad irtaqayta martaqan sacban yaa ruwaic alghanam meel wiin agee kortii ari hebadkayga meel aad ka fadheedi alang awoodna ma leh. Markaasa qoortiya gooyow gali seefti usubadii gooyi waay ma eray seefta tiida walma gooyoso tiiday qaadoy hoos oo gooy ari Quraysha ogaato inaan qoor dheeray balaanta qoor dheerantay ha arageen anta oo gooy ari Maxamedna an sheeg cadaawaday adduunyada ma ilaa qiyaama unuu sidle oo lanqayna ogaa oo sheeg. Ibnu Mascuud markalankii goortiya si dhibeh yaa ka gooyi usu waayo badagii ha usu waayo daciif ahay dhegtaha duleeli dhegtii ha duleeli us hajiidaw yeesi Jibriil ha degi oo qosolow ma eray yaa Jibriil mima tadxak maylakooda eray xasuusuntaa maalin Abu Ibnu Mascuud maka roogo Abujahl dharbaanyo dhaway dhegta ka jeeqi dharbaanyadiis ka duleeliyey oo usoo ooyaw kiinkooy anina qosolow ha degi mayan qosolo magiarti araga doonta ari adiga ari ogaada doonta geeka may adikin sheegay dhegti usla ka jeeqi dhega an duleelay sidii ari usun aludnu biludni waalra'su ziyaada dhegti dhegtiiska gududi madagii Abujahl geeg usii wadada ari ziyaada ingata. Rasuulka alayhi salatu wasalaam sujuudu shukri dhii Abujahl magi aragi oo dhibaatadaas usu kala dhii. Calaa kulli xaal gaaladii 70 wal dili 70 wal qafaali gargaarkii islaamka yaa hangnaqdii muslimiintana 14 yaa ka dhimada istashhadu 14 may haka khatimay haka gebgabaayey dadka 14-ta dhimadan ay ka jari dad oo shujaacadii la kasaay ugu wiilay mahayn dad ansaar an badan oo ducafo iska wahayen laakiin Ilaahay andoori in min ahli aljanna haadan min ahli shahaada haadan ay ka mid ahay ologii yaraay oo Xaarisa la araay maqaashi markii Madiine la roogi ya rasuulku la kulmay calayhi salaatu wasalaam ma era yaa rasuul Allah salaami rasuulka markaasa ma era kayfa asbaxta yaa Xaarisa see ka waag bariisatay kelimo caadi ah waayo on haddii arma eraan nabada ka waag bariisatay ama dhiban qabo wali adato sheegas lagu ma eray asbaxtu mu'minan billaahi xaqan yaa rasuul Allah anoo iiman dhabbe qabo waa ka in barya ahay. Qaala lahu nabiyu sal slam ina likulli qowlin xaqiiqa wamaa xaqiiqatu iimaanika yaa Xaarisa iimanka may ka goroday arrin dhabeeye oo xaqeeye iiman Ilaahay kasii. Qaala ma yaa rasuul Allah zafad nafsii can iddunya naftay addunya ka dherigtay ari addunya dhanba ka bahi naftay mafadohaay may daliil eh hamiinkiin hajeeda maalintina soome bay aad lato ahari lan carshiga aragaw ahlu jannana nicmo ka jaraan ahlu naarna cadaab ka jaraan aragaw waa lato iyo ahi. Markaasa bay rasulka alay salaam cabdun nawara Allahu qalbahu carafta falzam geek shabaabtaan oon ikhwaani Ilaahay qalbijay nuuri adoon qalbijay Ilaahay nuuri ataa laazima ari onon awlaadaan geek salaada tabaralanka waaysanye suuq Allah ka biyi waaysanye maandoori la ka reebo waaysanye kila aragoo caqlijay iyo duqaaga iyo heleelo hay dadnimo ka bahen meel gerbida aseeda aragaab meeqa awlaad dhadhiyo hay dadku lay dhaleen intee la kashaani awlaadaas awlaada ma in la barbaari wala bara meel khayrka la kihire masaajidee la kihire waana lan du'aay haddana aan kaartoy ibidka aan kaartoy alam dhibjay adalaha koo noqday haddana laakiin Ilaahay antuu in Xaariso oo kale Ilaahay kiin kuweel qaariul Qur'aan Ilaahay kuweel la iiman la Ilaahay kiin kuweel. Xaasilul kalaam magii qaswadii Badar dhamaati rasuulka ha naqday Madiine kooyi Xaariso aadiis iyo ka mid noqotay dadkii rasuulka qaabili waylate yaa rasuul Allah ayna ibni Xaarisa onagi kay oog may suurgalay uslaybu qabti laqad calimta manzilata Xaarisa cindi orooday wali kahay ogta arti Xaarisa ii sheeg xaaji ma artay yaa Umma Xaarisa ixtasibii ibnaka cinda Allah Ilaahay orka ajar rabsoy shahiidnimo ka dhamadi. Qaalat yaa rasuul Allah in kaana fi ljannati sabartu waxtasabt wailaa sataraa maa asnac hoo janno gali sabra arti ooftay ma eh hoo kale ilaa ana ka dhamada ooye arti. Markaasa bay rasuulka alay slam awahabilti yaa Umma Xaarisa ahiya jannatun waaxida inaha jinaanun kasiira laqad asaaba ibnuki Xaarisa alfirdows alaclaa. Allahu akbar. Xaarisa ma eray firdows alaclaa yaa Ilaahay geeye ahay firdows alaclaa meel mu'min kasta an ololayo haayo oo an gurmudo haayo oo hamin imaalan an dhafaro haayo an soomo haayo inaad firdows. Qaala sal slam idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluu alfirdows alaclaa fainaha aclaa manzila fi ljanna. Marka insha Allah firdowsaas kulligaan weydiineen ehelkaan iyo awlaadaanan in ka mid noqdan ka talagalneen.
Soonka walina dhiman sabarneen, qiyaamkii ka sabarneen, tahajuda la bilaawo doono, soonkana ka sabarneen, lisaankaan isaan ka badbaadineen. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Haddii asxaabta gaalo la dagaalamaayeen, seef la ku dhawaayo, yoona dad ku dhawaayeen, unugeega meel faday naftaana la jihaad, naftalay dulmiga ka reeb, xadgudubka dadka aad ka xadgudbaas ka reeb, lanka masaakiin ah magi aad hakin awaado an jilcanaaw, qalbiga an nuglaadoy, awlaado an naxariis, dadka daciifka an naxariis, waayeelka an raxmoy, yatiimta an naxariis, madaja masax lan yatiin haddii aad madaja masaxad nololna siida anti tintiya dhon ajara waa Ilaahay ka siiya. Lama asaabto rasuulku ma yaa rasuul Allah qasa qalbi, qalbiga oo injegi ari oytum mala khushuuc mala khuduuc mala, kayfa asna? قال: امسح رأس اليتيم وأطعمه من طعامك يلين قلبك وتدرك حاجتك. Lan yatiinga madaje masax ari naxariis an masax onaga intaay goora korka ka boodey kan yatiinkan ha dhawaay meel dhow sheeg an farax u muuji aawkii usdhali boosti ingal lianna waay cadfadii aawkiya waay naxariistiya waay ab ang noqoy kalabi araxiim lilyatiimi waalarmala kama kaana rasuul lahi sal slam. Maalkan walka sii ari jeebiya wala geli hungurusi iskoolka intay marohay dhe may koo dhiman dhe kab si onaga ad anku murugaas oo kale anku murugu hasaar markaas tacliin iyo walkasan ka kaalmay yalin qalbuk wa tudrik xaajatak, qalbigana jilaace xaajadaana deerta ari addunya aakhir deeraas. Marka ya ikhwaani, adduunyadu dad badan baa iskala nool, aakhirina nasjeed lankoona zaada qaadadi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Koona adduunyo walka aama iyo walhirida iyo meel jiifada iyo meel karaaxaysido kumurugi adduunyadii reeda ka dhaafi, aakharan usoo faqiir iyo xaaji aan faylahayla seeda. Ilaahay ka magan galni insha Allah. Halkan kan addunya Allah suubi, kan aakhir Allah suubi, lanki jirin Allah nin caafi, lanki fa Ilaahay an taam weela, anti wal haysit walaaji Allah barakaay, anti wal qobn wal khair le Allah sii oo muddo dhibaato caam ah wajarta dhibaatada Allah noo kor weel, abaartana hayta aaran Allah ninka bedela, cudurka caafiya Allah ninka bedela, colaada nabad Allah ninka bedela, dawlad daciifnimada dawlad gawe Allah ninka bedela, bal dawlad la'aanta dawlad Allah ninka bedela. Halkaan ogtiin Xamar wala kadareer kulligiin dheegu haytaan shaltab iyo shalroor iyo qax alla ma noo ridi. Ilaahay maslaxa khayr qabta Allah sheen, Ilaahay muwaafaqo khayr qabta Allah sheen, dambigaan idin waalidkaan Allah dhaaf. Ramadaanka kun yeelka Ilaahay horoy Allah noo dara. Ilaahay rabbi kullu leyla alf catiiq ya Ilaahay la Ilaahay noo dara. اللهم إن لك في كل ليلة وفي كل ليلة من ليالي شهر رمضان عتقاء وطلقاء ونقضاء وأسرى وأجرى، فاجعلنا اللهم ووالدينا وإخواننا وأحبتنا والحاضرين من عتقائك ومن طلقائك ومن أسرائك ومن أجرائك من النار، واحفظ لنا الإسلام والإيمان، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله، والحمد لله رب العالمين.